Arteta, understand me. Listen to me carefully. Bring us top player, top scorer, good top scorer, such Haaland and Harry Kane. Don't break the Havertz. He's not good player. Ingiriiska iga gaarsiiya, xataa u share gareeya. Gabriel just better than. Soo dhawaada asxaabay, videogan share gareeye. Premier League isku aadkiisaa la sameeyey 2023-24. Premier League Agostoo bilowdaa, laakiin hadda waa lasii sameeyey. Ciyaaraha u horeeyo ciyaaro dabaa ka dhacay, ciyaaro adag ah ka dhacayo. Nimankii Liverpool iyo Chelsea lagu furaa kulanka u horeeya labadooda, yani kulamada u horeeya ka wada, kulanka u horeeya labadooda isku aaday. Reer Chelsea, reer Liverpool, meesha ay nigala weyn, yaa nigala weyn. Arsenal waxay ku aaday Everton, United waxay ku aaday Wolves, City Burnley ku aaday, Newcastle Brighton ku aaday. Hadda marka waxaan rabaa videogan wax yar in horyaalka furitaankaas, ciyaarahaas iyo sanadkan waxa la filan karo, Ilahay haduuna gaarsiinaa. Haddaan ku hormaro horta Liverpool iyo Chelsea, kulanku ugu adag waaye, ma lasku haysto kulanka furitaanka. Liverpool macalinkooda waa u joogaa, ciyaartooy yaraa ka tagtay, kuwo kale hadda way meele ka shashaxaadayaan. Chelsea nimankii Allah macalin Pochettino magacaabeen, ciyaartooy waa ka tagtay, kuwa waa keeni rabaan. Chelsea sanadkii hore maamul xumo iyo waxyaaba badana iska jiray. Sanadkan sidii sanadka hore ma noqon doonto saa filayo. Maamulku ku cusbaay iyo qaabdarro badana iska jirtay. Chelsea sanadkan way ka fiicnaa doontaa sanadkii hore, anisaa qaba, waa fakarkeyga. Liverpool awalba waa fiicnaad ayadana, laakiin sanadkii hore xogaha way ka jabtay bilowgii, gadaal inkastay kasoo kacsadeen. Liverpool Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo ninkii uu caafimaad u qabay ishaag Diaz ahayo waxay isku soo tootoosisteen, laakiin amaa sidii oo kale dhiiqdaan. Liverpool weli dhexdeeda xataa ma fiicno, dhex fiican weli ma keensan. Dhexda Liverpool weli taf maahan. Dhanka kale ciyaarta Liverpool iyo Chelsea bareeja ku dhamaataa badanaa, bareeja iskaga dhamaataa. Hadda inaa kasii hordhac ma rabiye, laakiin ciyaartaasa ugu kulul. Nimankii City ah Burnley ku aadeen, madaxii lagu aadiyey kii ayay ku dheeli jiray, is arkaa lalahay kabtankii Vincent Kompany. Burnley is arkayaan. Nimanka waaweynka waay inay soo gudbaan waa iska badantaa kooxdaas, ma ka hadlaynay hadda iyo saadaal, laakiin waxaa sheegaa Premier League wuu ka xamaasad badnaa doonaa kii sanadkii hore. Sanadkii hore Liverpool iyo Chelsea waa iska jiifeen. United bilowga hore waa jiiftay, Newcastle waa fiicneed, Tottenham waa ka jiiftay. Sanadkaa laakiin saas ma aha doonaan. Nimankii United ay Wolves ku aadeen. United hadduu ninka carabka gato, ciyaartooyna waa keeni doontaa. Isbeddel inay samayn doonto iyo in kale iyo ciyaartooyda keentaa ka fiirinayna. Haddii ciyaartooy keeni weyso, hadda Montea loo diiday 40 milyan kira la waraabaxa nan dhaaf Allah. United sideeday ahaaneen, sideeday iska ahaaneen. Ciyaartooydooda markay fadhiistaan waa shiid iyo aboway ku jireen, shiid iyo faqri. Hadda kii Wes Brown lacag loo aruurinayaa baryo mid Maxamed Cartan loo iyo Camaan mashiinay la wareegayaan. Faisal Qoobey iyo Fos Manchester beejajaa leedihiin, beejajaa leedihiin. Ninkan lacagaa loo ururooyaa, wax soo dhiibta ayaa nin leeyahay. Wes Brown waa caadi u shiiday, kiyaa guri dejiya hadda baalkii Rashford, laakiin cunno ma ku hayo dhah taageerayaasha Manchester ku siiyaan. Marka Manchester United hadduu ninka carabka gato waa arkeenaa. Kaftanka haddii laga gudbo, ninka carabka hadduu gato, ciyaartooy badan ay rabaan, lacag badan la gelinaa nimanka weligood, laakiin lacag waa quuri jireen, xoogaa nidaamka ka xumay. Dhanka kale Arsenal waxay ku aadiyey Everton. Horta Everton sanadka hore ciil u qabnay, ciyaarta dambe inkastoo garaacnay, kuwaas meel waa iska saari karnaa hadda saadaan male. Arsenal laakiin maxaa iska bedeli doono? Video dhan inaa ka dhigta heeso, laakiin Arsenal waxaan ii sheegaa.
Arsenal hadda ninkii kaseedahay Chelsea ku xoogeyso. Declan Rice bis iyo isha saaraysaa. Hadda maalin dhowda wax maqlaya Kai Havertz. War Kai Havertz ma wuxuu dhali karaa 15 gool? Xataa ma dhali karo. Number 9 maaha ninkaas. Please, Arteta, hear me. Bring us top scorer, top number 9. Don't bring the weak player such Kai Havertz. Ingiriiska xoogaa isku dadayo. Waxaa la hadlaa Arteta, adinkaa soo dhexgelina sheekadii shabalaala waayo. Arteta la hadlooyaa. Ninka Kai Havertz waxaa nooga fiican Gabriel Jesus. Asaga wax xoogi karo, wax boobi karo. Haddii number 9 buuxo la keeni karin, sanadka damban Arsenal champion dheele. War yaan igu daaline Premier League waraa jiri doona wiishka lahaa yeero. Arsenal meeshan say u barato waay. Taageerayaasha Arsenal meel kusoo qorta. Sanadkii hore waxaa noogala xoogay ciyaartoyda nagu yareed, bedelkuu nagu yaraay, baalka dhaawacyo, waxyaabahaas. Hadda ciyaartooy fiican la keeno badan, horta meesha waa imaanaynaa, laakiin waa qaadaynaa haddii ciyaartooy badan la keeno. Laakiin hadda meeshii annakaa tartamayno, kooxdii nala tartami lahayd City lay u badan tahay. Laakiin Arsenal meeshaan say u barato waay, wax ka celaa ma leh. 2 sano iyo 3 sano soo socoto, 20 jiro ka adag bir way imaanay Arsenal. Arsenal meeshaan waa imaanay, ninkii ka celi lahaa rabaa. Laakiin Arteta, understand me, listen to me carefully. Bring us top player, top scorer, good top scorer such Haaland and Harry Kane. Don't break the Havertz. He's not good player. Ingiriiska iga gaarsiiya, xataa u share gareeya. Gabriel just better than Kai Havertz. So keep Gabriel. We don't need that one, the German man. War asxaabe, war yaan igu diline. Nimankii Galmudugaa waa lasoo qeyliyay. Waxaa lalahay rijaalo isku aadka waa qalday. Isku aadka waxaa u qalduwan Dhuusamarebi Wisilaa aragnee isku guruubi ah. Hadda ciyaartay 2-2 ku dhamaatay. War Wisil Caabud waa ku aado ama Kaalkacyaha ku aado ama ha ku aado Dhuusamareeb, Wisil final waa joogtaa. Iga gaarsiiye laba baallay asxaabtaydii, final waa joognaa. Reer Caabud waa qaraal lahadaa leh. Saaxiibkay Cabaas Axmed Cali, nin weyn, meeshaana kaa salaama. Adiga tiimkaada reer Caabud waxa leeyahay waa harteen, caadi u harteen. Anuu niga baqayo, cabsi cabsi ahayd, laakiin Wisilaa ku aadeen nasiibkiin. Kaalkacyo Dhuusamareeb adinkayni jirtaa, wax iga kiin gala ma lahane. Labadiina soo reeba.